Waa idin salaamay. Dagaal weyn ayaa ka dhex qarxay maxkamadda Daahir Calasow tiimkiisa. Waxaan rabaa inaan idiin soo koobo. Waxaa goosatay ama gadooday sarkaal aada u muhiim ah maxkamadda, gabadha la yidhaha Ubax Guray. Marka intiina badan waa dhegeysateen xalo qolka Ubax Guray wixii ka dhacay. Waxaan rabaa marka inaan kuma dheeraanayo sida tiimka maxkamadda ay u shaqeysa baan rabaa wax badan inaan dul istaago. Waxyaraan qaybtaan dagaalka tataabana. Ubax Guray waxay sida dhanka maamulka iskugu dhaceen gabadha la yidhaha Kuwiin Soysoy. Waxay rabtay Daahir inuu Kuwiin Soysoy ka qabto, waa ka qaba waayey. Ayadoo cidila hadlina iska baxday. Waxay rabtay inuu Daahir soo daba kaco, wixii ku dhaca weydii, ka daba imaado, laakiin tiina ma dhicin. Xala ayadoo qol u furan waxaa u imaaday wiilka la Daahir Diina, wuxuuna yiri Beela Hiiraan tuur. Ayadina way diiday. Tiiyaana kaliftay wixii ay maalmahan ku maqneed ee dagaalkii qarsoonaa ananka ogeyn, dagaalkii qaboobo oo hoose ahaa, inay Ubax ka hadasho. Waxaan rabaa marka maxkamadda siday u shaqeysa inaan dul istaago. Horta maxkamadda waxay bixisaa shaqaalooyin badan baa la qabtaa inta badan, waxayna bixisaa idhikaaro. Si lamida waxay bixisaa mushaar ama gunaa la qaataa. Idhikaarka laysa siiyo waa xilka qolka waxaa lagu dhiibayaa moderator full ah. Markii lagu buri rabo waxaa ku ogaanaysaa xilkaa lagaa qaadaya. Marka xilka lagaa qaado, waxaa la rabaa qofka markuu active yahay oo elegantuu diyaarsan yahay, mar allaale marka xilka lagaa qaado waxaa la rabaa inaad carartid. Laakiin adoo xilkii lagaa qaaday haddaad sii joogtid, waxaa kusii xigaayo in lagu tuuro. Haddana booska markii loo baahdo qofka ugu horeeya la tuuro aa noqotid. Haddii aad tii kusii sawirtina, marka saddexaad waxaa dhacayso meeg in lagu diido, marka kale in lagu soo qabo. Way badan tahay. Waa tan labaadee, mushaarkoo kale waxaa la siiyaa qofka. Qof kasta wuxuu ka mudnaan leeyahay qofka reerkiisa isku dhacsiyin. Tusaale, ani gabar galmaaxa ahay, markay Daahir iyo Cabdullahi Yar isku dhacaan, mudnaanta koowaad anaa iskale. Maadaama Cabdullahi isku dhacsan yihiin, anaa markaa mudnaanta ugu horeysa maxkamadda iskale. Qof walba markay qabiilkiisa isku dhac. Marka Ubaxoo kale markay ceyrka ishaayeen, gabadha waxay aheeday mudnaanta ugu horeysa leh. Mar haddii ceerkii iyadii isaga heshiiyeen, Ubaxba meesha uma aalin. Waxaa raba inay is aruuriso, laakiin way fahmi weyse. Taas waaye. Intaasoo dhan waxaa ka daran shaqaale meeshan waa la qori jiray, wayna tegi jireen, waxweyn ma aha, laguma daahi jirin. Wasaaradda maxkamadda Daahir waxay aheeday aroos laguma raago, lagamana raago. Si dhaqsiya dadka loo qoraa, si dhaqsina waa loo buri jiray. Ciladaa imaata marka islaan waxaa imaata la yidhaha Soy Soy oo 24 hour toosa soo jeedayso, hal mar seexanaynin. Maalintii oo dhan live ay ku jirtaa, waxay aruurinaysaa daraamada caawa qolka lagu shidi lahay. Habeenkiina maxkamadii joogtahay saaranta daraamadii karkara xilliga seexata maaqan. Ani waa yaabay. Waxaa lagu leeyahay waa mushaari, maxkamaddana way la wareegtay. Muddo sanad ku dhowna way joogtaa. Dadka sanad ma gaari jirin, kontraata la bixi jiray bil bay aheeday, 6 bil baa la bixi jiray ilaa ugu badnaan sanad, laakiin gabadhan way ku dheeraatay. Si kale markaa fiirisid, waxaa lagu leeyahay gabadhan shaqaday qabat cid qaban karta male. Anaaba qiraayaba, habeen iyo laalin toosa qof soo jeedi kara meeshaa ma joogo. Marka Ubax Guray waxay isku darsatay ayadoo reerkeeda laliishiya oo cayr waxdana laga lahayn oo tabarac ahaan ah, ayadiyo baahan oo dhuunqoys iyo hadday doonto wax iska rabta libaax libaax, iyo iyadoo 24 sac toosa soo jeedi karin oo daraamo keeni karin. Marka Soy Soyna waxay isku darsatay iyadoo 24 hour soo jeedayso, ayadoo qulx qulx rabin iyo ayadoo gabar sacadahoo markaa waqti kama dhacayo. Markii qabiilada kale taataa qabiilka marka lala heshiiyo kale, kontraataada waa dhacay automatic, kontraataada waa dhacay, waa lagu soo saaraya. Dadkaana maxkamadda aqoon saasaa maxkamadda loo shaqeeyaa. Dadkii fahansanaan way fahansan yihiin. Ubax Guray waxaan leeyahay, rag hortii ha cabanaa kugu jirtay meesha, waa kusii indha adkaatay. Waxaa tiri indha adeeg waa in yaroo cagaa dhulka lagu hayo, guusha waxyaraa ka dhiman. Tiina waxay kugu dhacday caawa inaa marxuum tahay. Weliba marxuumadu way kala sharaf badan yihiin. Marxuum waxaa tahay aan haysan karfan, meed meed bilaamanayaa tahay. Waa marxuum aan isduugi karin waayo. Hadda in sorry maama loo sameeyo waayo, dadkii oo tiimkan kale oo falaagada sorry maama in loo sameeyo waay, fiktanada in las aruuriyo. Ubax Guray sorry maama in loo sameeyo waay. Video sharkaraad reposter, intaasna waa kaftan.
Sorry maam wax loo sameynayana ma jirto. Ilaahay dadka xaqdarrada waday, dhibaatada waday ee dadka ummadda islaamka ay ka ladi waayeen, laga harsan waaye, laga jiifan waayey, sidoo kalena habeen iyo maalin ummadda ay ka cibaadaysan waayeen, ka hargeli waayeen, hooyihii aabbo badanna waxaa weeye dhibaato dhexda kaga waxaa weeye ka dhex dhigayeen, in maanta iyaga dhexdooda ay ka talato horta waa sidaan jecleen wey. Beella Hiiraan iyo weliba sidoo kale Ubax Gurey horta waa is aruursadeen. Horta Ubax Gurey iyo Beella Hiiraan waa is aruursadeen. Sidoo kalena Daahir Cabdulla Calasow arrintiisii cirkee horta isla gashay.
Xaaskiisa waa tii habeen dhaweeta la keenay, Ubax Gure waxyaalo badan fashilisay. Aad arkayseen maxkamadda Daahir Cabdulla Calasow inay ku socoto waddadii ay jabka waxaa weeye cagta ay ku saari lahayd. Ubax Gurey horto waa gabar fanaanad hore ahaan jirtay, miskiinad ah, aanan kala aqoonin waxyaabaha dhibaatada horta ka soo gaarayo, laakiin waa iska dumaro iyadoo laftirkeeda waxaa weeye xanraadis iyo warraadis darteed ee halkaa u gashay. Saad mida kale maqlaysidbo, horta maxkamad Daahir Cabdulla Calasow waaba maxkamad official abo. Annaga waxayna ciyaar ciyaar iyo waxaan u haysanaa inay tahay waxba kama jiraan inay tahay. Waaba maxkamad official ah, weliba kiisaskeeda lasoo aruurinayo. Waxaa yacni meesha ka ah kiis wadayn ka ah Queen Soysoy, waxaa ka ah yani moderator ayadaa ka ah, waxaa ka ah haddii la dhamaan darawalka, haddii la dhaho meesha dhan kala hagayo waa iyada. Iyadaa janan ah, iyadaa waxaa weye xidigle ah, iyadaa waxaa weeye kabtan ah, iyadaa waxaa weeye shaks walba isku ah. Laakiin waxaan fahmi waaya waxay tahay, Queen Soysoy keli maahane, maxkamadda ma contract ay bixisaaba? Ma xilli waxaa jira maxkamadda ay contract ay bixiso oo ay tiraahdo contracti ayaa waxaan ku bixinayaa in Queen hebel mise yani hebel iyo heblaayo inay intaasoo muddo ay maxkamadda ka shaqeynayaan? Ma saasay ku shaqeysaabo maxkamadda? Ila waa another level bo, waa maxkamad naga sarreysaba anaga. Horta xaq wane xaq yani dadkii xaqa waday ee weliba xaqa la hordaayey ee maxkamaddan inay kasoo ilaahu may hal mar yani ciici kasoo yeerti lahaa yani dadkii lahaa ayaan horta aniga kamid ahay. Xaq wadeennada ee weliba maxkamaddan kasoo horjooday ayaan aniga kamid ahay. Hooyo badan baa meesha lagu dulmiyey, aabbo badan baa lagu dulmiyey, faamilo badan baa lagu kala geeyey, reero badan baa waxa weye meeshaas iyada ah lagu kala dhantaalay. Ummadda Soomaaliyeed bisha soon hadda aan soonnay, bishaan soo dhaafnay, wax la sooma lama yaqaanabo. TikToka ciddii iska bixiso iska tuurto unma ogiye, ciddii TikTok ku jirto isticmaalaysay waa wareertay, maskaxdaan istaagtay. Annaga saa u lahayn heblaaya lasoo qarxiyey, ah kiiska noogu darnaa kii Canab ah, muxuu ahaa gabadhii Anfac, Canab baa mar walba laga keenay, Anfac kiiska noogu darnaa uu ahaa, oo ani xitaa qaraabadeedii dad kamid ah waxaa weeye dadkii ugu dhadhawaa xitaa qaar kamid ah ay la dagaaleen oo la lahaa waryahaadi maxaaba yani kiiska aad ani markuu saa usoo baxay kiiska Daar Cabdul, maxaan dhahay Daar Cabdul Cali maxkamadiis waa kii maa tahaa, waxaa weeye afkaarteedaan ka dhiibanaya. Markaan ka dhiib daddaa xitaa igu mucaaraday, qaar kamid ah reerkeyga xitaa kamid ah, waa ti la yidhi adidu markaad u daran tahay ah la yidhi. Macnaha horta xaqa Ilahay waa soo daahirinaya, aa wada sugno, aa wada sugno, xaqa uu soo daahirayaya. Wax yar feeruu ka dilaaci rabaa mar dhow. Ubax Guray wataa laifafka soo furfuranayso, meel walba kusoo qaylinayso, maanta taagan waxaa weeye ani kanaa lagu sameeyey, saana lagu sameeyey. Ilen moogtahay qofka hadduu waayo quluquluxdii waxaa weeye meelihii yaraa wax ka jajafana hadduu waayo, isagoo Yurub joogo, hadda Maraykan joogo, hadda kuwiisoo Maraykan ay joogtaa, layidhi miskanada miya meelahaasay joogtaa. Wadamada waxay joogtaa maanta waxaa weeye halkii saacad shaqayso waxaa weye intaasoo yani dollar ku shaqaynayso. Waa wadamo horumar ay joogtaa. Saa ay tahay fadhigeeda waxay ka dooratay in $1000 iyo $2,000 Daar Cabdulla Cali Sow waxa weeye xan iyo waxa weye uu ku keeno, uu baadi cad ku keeno, inay maanta waxa weye meeshaa ka qaadato. Calaa kulli haal maxkamadda fashilkeeda hor soo socdo. Ubax Gurey waxay soo ruuxaysaa fuusta ah inay keentay gebi ahaanbo maamadii uu qabay Daahir Cabdulla Cali Sow xaaskiisii inay keentay rabtaa. Laakiin sheekada asagana waxa weye waxbuu soo riixaya fuustooyina arkayo, sheekooyinku way soo tarayaan. Waan kula wadaagi doonaa wax ka soo kordho. Ubax Guray keliya maaha, maxkamadda way kala dhantaalmaysaa, sibay u kala soo socotaa. Ayadoo dhan waxaan arkayay in gebi ahaanba maxkamadda ay ku socoto waddadii ahayd in gebi ahaanba waxaa laleeyahay hadda fantashiru aan fil ard. Waxaa lagu sheegaa meesha war intaan kusoo ameeraya intaan muuqaalka xigxigeen aan kulmi doona. Waxaan ku leenahay muuqaalka meel dheer inaad noo gaarsiisaan aad baan u jeclaan lahayn.